Bulshada rayidka shir jaraa'id ay kaga hadlayeen xaaladda kala guurka uu ku jiro dalka, marxaladaha doorashooyinka waxay ku qabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona sidoo kale si qoto dheer ay ugu hadleen baaqna ugu dareeyeen siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta dalka hadda maamulaysa, islamarkaana waxay xuseen in bulshada rayidka ay walaac xoogan ka muujinayso hadallada kala duwan ee ka soo yeeraya qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladeed iyo siyaasiyiinta, taasoo ay ku tilmaameen inay qalqalgelin u tahay shacabka Soomaaliyeed, maadaama weli bulshada aysan ka soo kaban bay yiraahdeen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Baaqdheer ayaa loo diray siyaasiyiinta kala duwan ee loolanka ku jirta kuna aadaneyd habka ay u tartamayaan inay noqoto mid sharciga waafaqsan, ka qaybgalkooda doorashadana uu noqdo mid ku salaysan ilaalinta cadaaladda iyo nabadda. Dhinaca kale, bulshada rayidka, warbaahinta madaxa bannaan iyo tan dowladaba waxay ugu baaqeen inaysan baahin hadallada keenaya dhiilada colaadeed ee sii hurin kara ama dhumin kara xaaladda deganaanshaha dalka. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay Cusmaan Macalin Muxudiin Shaatax, gudoomiyaha bulshada rayidka.
Waxaan maanta halkan baaq ku aadan xaalad dalka uu maraayo iyo nidaamka doorashooyinka, hirgelinta nidaamka doorashooyinka ee halkan madaxda ku gaareen heshiiskii 17-kii Sebtembar magaalada Muqdisho iyo xaaladaha ka dhashay hirgelinta nidaamkaas. Bulshada rayidku waxa ay ka soo saartay baaq ku aadan arrintaas, baaqaas oo ah kan hadda halkan idinkaaga akhrin doono. Bulshada rayidka waxa ay walaac ka muujinaysaa hadallada ka soo yeerayo siyaasiyiinta ee dalka iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda, kuwaas oo walwal iyo qalqal ku abuuray dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan ogsoonahay in weli bulshada Soomaaliyeed aysan ka soo kaban dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, kuwaasoo kala qeybiyey bulshada. Sidaas daraaddeed, bulshada rayidka waxa ay ka digaysaa isticmaalka hadallada dhalin kara dhiilo colaadeed, kuwaas oo bulshada sii kala qeybiya, deganaanshaha dalkana sii lumiya. Sidaas daraaddeed, bulshada rayidka oo dareensan jawiga siyaasadeed ee cakiran waxay xoogga saareysaa in la helo xaalad degan oo lagu qaban karo howlaha doorashooyinka ee ah kuwa xildhibaanada lagu soo dooranayo iyo madaxweynahaba. Haddaba, si arrintaas looga miro dhaliyo, bulshada rayidka waxa ay soo jeedinaysaa baaqan hoos ku qoran. 1, habka siyaasiyiinta ay loolanka siyaasadda ugu jiraan in uu noqdo mid waafaqsan sharciga, islamarkaasna ka qaybgalkooda doorashada uu noqdo mid ku saleysan ilaalinta cadaaladda iyo nabadda. Bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa saxaafadda madaxa bannaan iyo tan dowladdaba inaysan baahin hadallada keenaya dhiilada colaadeed ee sii horin kara ama xaaladda degenaanshaha dhumi kara. Howlaha waqtiyeysan ee doorashooyinka laga ilaaliyo dib u dhac, taas oo ka dhalan karta walaac hor leh oo ku abuuri kara dadweynaha Soomaaliyeed walwal iyo kalsooni darro ay ka qaadaan ama kalsooni darro ku aadan hor u socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed. Iyadoo la tixgelinayo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku gaareen magaalada Muqdisho, bulshada rayidka waxa ay soo jeedinaysaa in doorashada uusan gelin dib u dhac, waqtigeedana lagu qabto si loo adkeeyo degenaanshaha. Dhammaan musharaxiinta xaaladda dalka ku jira in dhammaan musharaxiinta ay tixgeliyaan xaaladda dalka uu ku jiro, iyagoo tixgelinaya xaaladda dalka uu ku jiro, in ololahooda ay u wajahaan si mas'uuliyad ku dhisan si looga waantoobo wax kasta oo keeni kara degenaansho la'aan. Xalinta khilaafaadka taagan ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka in ay si mas'uuliyad ku jirto laysaga yimaado, loo xaliyo si loo baajiyo xal dibadda ka yimaada. Bulshada rayidka waxa ay soo jeedinaysaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare, madaxweynayaasha dowladda goboleedyada iyo musharaxiinta madaxweynaha inay saaran tahay mas'uuliyadda koowaad ee xaqiijinta xasiloonida dalka iyo nidaamka doorashada ku dhaco si nabad ah. Waddada keliya ee lagu xaqiijin karo cadaaladda iyo nabadda inay tahay in ku dhaqmidda nidaam daahfuran oo ku yimaado ilaalinta iyo meelmarinta habraaca doorashooyinka loo dejiyo. Bulshada rayidka oo ka kooban indheergarad, culamaa udiin, odayaasha dhaqanka, ganacsato, dhalinyaro iyo haweenba, meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan abuuridda jawi nabadeed iyo deganaan oo doorashooyinka ku dhacaan. In heshiiskii doorashada ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowladaha goboleedyada, madaxda dowlad goboleedyada, iyo in cid kasta ay dhinaceeda ka adkeyso si habsami si habac Si habacsanaan iyo firaaqo dastuuri ah aysan u dhicin. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxay u mahadcelinaysaa beesha caalamka oo markasta garab taagan ee sidii dowladnimada Soomaaliya loo adkeyn lahaa, deganaanshaha iyo xasilooni siyaasadeedna loo heli lahaa. Aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waa kuwo cabsi xoogan ka qaba nidaamka doorasho ee dalkan ka dhici karta iyo nooca doorasho ee la qaban doono, maadaama hadda ay jirto xaalad kacsanaan kuna aadan isfaham la'aan dhanka doorashada la filayo Soomaaliya inay ka qabsoonto sanadaha 2020 ilaa 21-ka. Faadumo Cabduqaadir, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.